Wiilasha kula dhashta haddaysan boqoriin ahaan lahayn ee gob gabdhasho ahaan lahayn, maalinka Saxaaf oo alaabta dadarbeynayay, maalinka Saxaaf oo walaashaada ka oysiinayay, maalinkaasay hadli lahaayeen, saasay u taagnaayeen. Waryaa, niman rag oo boqolooyaal ah aad dareemi karo nin ee walaal la dhalatay walaashiis inuu nin kale alaab ka dadalbeeyo, aad dareemi karo xanuunkaas. Ninkii ragga ah ee gacmaha adiga dartaada iskaga jeebeeyey, fiiri, laba ninoo rag ee waaweyn ee inay gacmaha dartaada iskaga jeejeebeeyaan, ee saas u taagnaadaan, ee seedigooda ku fiirsadaan sida walaashooda walaashaada uu yeelaya ee ku fiirsadaan, waa adiga sababtaada ee ma ahan asiga sabab. Asiga xishmaday u hayn karaa ma jirto, nin shisheeye u agtooda ka yahay, sabab ee u hayn karaa ma jirto. Adiga dartaaday kugu xishmeynayaan nimankaas ragga. Jeeba gacmaha maalinkaas waxay kaga xerxereen waa adiga sababtaada, abaayo. Inaa maanta wiilashii kula dhashtay aa ku dhagahdashid, aa meel inta ugu soo qortid, "Aabow, haddaa wiil ii dhal laheed." Fiiri, kuwan kula dhashtay wiilal maahan, runtaa wanaagsane. Kuwan kula dhashtay adnoy wiilal maaha miya? Walaashaada nin dartiis gafuurka ugu taagayo xalfadda markaa timaad, ma salaamaysid xataa, ma salaaminaa maqlay. Aniga arrimo family inaan dhex gala ma jecleen, laakiin abaayo qalad ee kugu tahay.